Asalaamu calaykum. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si xun u bahdilay mucaaradka kadib markii isaga oo maalinta berri ah la ballansan uu maanta magaalada Muqdisho iska diiwaan geliyey, sheegayna in ay dhacayso doorashada qof iyo codka ah ee madaxweynaha uu xalka u arko. Haddaba mucaaradkii 10-ka bishan markaasi la qaabilay ee lasii dhaweeyey, lasoo dhaweeyey, qadada la siiyey, maanta waxa ay ciyaalka xaafaddu qac yidhaahdaan ayaa laga yeersiiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuuba taagan yahay doorasho ma jirto, waa qof iyo qori. Khudbadda Xasan Sheikh oo dhammaystiran ayaan ku hayaa. Mucaaradka maxay ka dhaheen kiiskan? Sidoo kale xaalka gobolka Gedo faraha ayuu kasii baxayaa. Ciidamo Kenyaan ah ayaa kuwii Jubbaland garabsiinaya, iyadoo oo arrinka markaan uu muuqdo in lagu kala bixi doono haddii mar Etoobiya iyo Kenya ay diideen in ay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan gudaha Soomaaliya. Laakiin Jamhuuriyaddii Soomaaliya doorasho qof iyo coda ayay kaga dhegan tahay. Haddaba madaxweyne Xasan Maxamuud maxaa mucaaradka ku sameeyey, maxaase ka soconayo gobolka Gedo? Mowduucaas ayaan dul istaagaynaa. Marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay saaxiib. Hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta oo ay taariikhdu ahayd 12-ka bisha Agost 2025 wuxuu iska diiwaan geliyey degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho, ama degmada hadda Warta Nabadda loo yaqaan, ex Wardhiigley. Madaxweynaha ayaa diiwaangelintiisa kadib wuxuu halkaasi ka jeediyey khudbad xasaasi ah oo u muuqatay mid dhagahadala, islamarkaana si weyn ugu durayo dhinacyada ay isku diidan yihiin siyaasadda. Ogowse maalinta berriya ayay ku madlan yihiin wadahadal. Madaxweynaha mucaaradka toddobaadkan markii ay kulmeen waxay u sheegeen inuu wax kabedelkii afarta cutub ee dastuurka ku sameeyey gebi ahaanba ka laabto oo ay doorashooyinka soo hoosgalayaan. Sidoo kale waxay kala hadleen dhismaha waqooyi bari ee Soomaaliya, ciidamada uu ku daabulayo gobolka Gedo iyo qodobo kale oo dhowr ah. Laakiin Xasan ayaa wuxuu u muuqdaa mid mucaaradka gacan ku haya, gacanna doodiisa kale ee siyaasadeed ee doorashooyinka markaasi ku wata. Khudbad uu ka jeediyey Wardhiigle ayaan ku hayaa, laakiin aragtiyo kala duwan baraha bulshada ayay qabsadeen. Madaxweynuhu xaq ma u leeyahay inuu Wardhiigle iska diiwaan geliyo, inkastoo hadda deegaan ahaan uu degmada Warta Nabadda degan yahay, bacdamaa Villa Soomaaliya si gaara guriga madaxweynaha uu degmo ahaan ka tirsan yahay Wardhiigley, degmadiisa ayuu iska diiwaan geliyay. Dad baa ku doodaya muxuu isaga diiwaangelin waayay degmada Jalalaqsi, gobolka Hiiraan, bartamaha dalka oo uu isagu ku dhashay, kadib markii toddobaadyo ka hor Sheekh Aadan Madoobe oo guddoonka baarlamaanka madax ka ah ama aqalka hoose madax ka ah uu iska diiwaan geliyay degmada Xudur ee gobolka Bakool oo uu deegaan ahaan kasoo jeedo. Qof walba degmadiisii uu ku dhashay iska diiwaan geliya miya mise degmada uu degan yahay ayay doode taalaa? Laakiin qodobka taasi ka weynba wuxuu noqonayaa mucaaradkii kuma qanacsano tallaabada uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku hayaa khudbadda uu jeediyey madaxweynaha ee dhagahadalka lagu sheegay. Wuxuu leeyahay dalkan waa dhaqaaqay, cid loo joojinahayo haba yaraatee ma jirto. Si cad buu u sheegayaa madaxweynaha. Sidoo kale mucaaradkii waxaa ka soo hadhay fariin iyo cataw. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuuba leeyahay qof iyo qori. Ogowse Cabdiraxmaan 15 cod ma dhaaf, 3 jeer oo hore ayuu u tartamay jagada madaxweyne ee Soomaaliya, weli inuu guulaysta iskaba daaya, wareegyada ugu horeeya ee doorashooyinka ayuu markaas soo dhaafilaya. Laakiin waa mucaarad mayal adag, fakarkiisana uusan isbedel, sidoo kalena aan ahayn dadka siyaasiyiintu ay iibsadaan ama waxa loo yaqaano fadlan ku shuba. Cabdiraxmaan durba mowqifkiisu wuu caddeeyey. Mucaaradka kale iyaguna si lamid ah ayaa la rajeynayaa in ay caddeeyaan. Muqdisho iyo magaalooyin ay ka mid tahay Baydhabo, Jowhar iyo meelo kale waxaa ka soconayo doorashada one man one vote ama qof iyo cod, taas oo micnaheedu uu yahay in dalka markaasi xasilooni uu gaaro. Mucaaradku waxay rabaan doorasho qof iyo coda haddii ay dhacayso qaabka Xasan uu u raba qaab ka duwan. Waxay leeyihiin dadka shacabka ah ha soo doortaano golo deegaan, golaha deegaankana ha soo doortaano golaha wakiilada, golaha wakiiladuna xildhibaanadu ha doorteen, xildhibaanaduna madaxweynaha ha doortaano. Waa sida mucaaradku ay rabaan. Laakiin Xasan wuxuu rabaa in uu sameeyo doorasho shacabka ka bilaabatay kuna dhammaato. Tusaale, xildhibaanka golaha deegaanka dadka shacabka ee degmada ama counsilka hoose ee xaafadda ayaa dooranaya. Qofkaasi golaha deegaanka ah wuxuu sii dooranayaa xildhibaanada. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka markii sidaas loo doorto, baarlamaankii, shacabkii, golihii deegaanka dhammaantood waxay galayaan marka doorashada madaxweyne. Taas ayaana madaxweynuhu ku imaanaya. Mucaaradku marka waxay leeyihiin tusaale, Xasan guddigii doorashada isaga ayaa haysta. Haddii uu yidhaahdo 12 milyan oo Soomaaliya ayaa codaysay, 8 milyan oo ka mid a waxay u codeeyeen xisbiga Xasan Sheekh, ku dhawaad 2 milyan oo cod waa halaawday, 2 milyan ayaa usoo hartay mucaaradka u qeybiyey Shariif iyo Farmaajo. Taas ayay ka baqayaan oo Xasan inuu ku shubto doorashada ayay diidan yihiin. Xasanna isaguna wuxuu ku indha adeegayaa dhowr iyo 50 sano kadib In uu qabanayo doorasho xor iyo xalaala oo qof iyo coda oo wadanka oo dhan ka dhacaysa. Maanta khudbadan ayuu ka jeediyey gogashii mucaaradka. Sidoo kale waxaa xigi doona khudbad kale ama waraysi uu bixiyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo xaaladda gobolka Gedo diiradda saaraysa. Labadaas muuqaal ila daawo, ka horse like saar, subscribe-na soo dheh.
Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha waa mahadsan yihiin dadaalkii dheeraa ee lasoo sameeyey. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, magaalada caasimadda ah iyo dowlad goboleedyada iyo magaalooyinka dhammaan ee u soo baxay in ay xaqooda dhaqan geliyaan muddo 56 sana kadib, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waa fursad dadka Soomaaliyeed muddo dheer ay ku haminayeen, muddo dheer dastuurkeenna ku-meelgaarkaa xataa ku tiilay doorasho qof iyo coda dadka dalka inay ka dhacdo, dadka Soomaaliyeedna ay u soo noqoto awooddooda ah inay go'aan ka gaaraan iyagu cidda taladooda iyo mustaqbalkooda hagaajinaysa ee go'aan ka gaaraysa. Qofka aada dooratid berri waa qofka go'aan ka gaaraya aayaha ilmahaaga iyo adiga iyo guud ahaan aayaha dalkao dhan. Hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay maxaanku yidhahda madaxweyne dowlad goboleed, hadduu yahay xildhibaan dowlad goboleed, dhammaan waa qof go'aan kuu gaaraya adiga. Ammaano aada iyo aada u weyn waaye. Muxuu ahaay inaad adigu marka aada gacantaada ku xulato, hadduu xumaadana aadan qof ku idin waa naloo keenay qashinkan, managaa keenay, dadaa noo keenaye, laaluushaa lagu keenaye, kanaa lagu keenay, waxaas inayna dhicin. Berri adigu inaad noqoto qofka mas'uuliyaddaas qaadaya, anaa keenay. Laakiin hadduu xumaado waa la sugaa, lagu buuqi maa, la dagaalami maa, teramka dambe yaan iska bedelay. Sideedaba waa saas. Muddada yar ee aada siisay haddii xataa wax kaa qaldameen waddada lagu saxo, waa inaad sugataa oo teramka dambe aad ka bedelataa. Kii tartamayay ee teramka la dooran waayo waa inuu sugaa oo teramka dambe asigana tartiib oo u tartamaa. Maalintuu doorashada waayo, dadaalkii doorashada dambe sida loo dooran lahaa waa inuu galaa. Xuquuqdaas iyo awooddaas ayaa maanta haddii alla yar gacanta kusoo noqonay. Waxaan ugu baaqayaa dadka isdiiwaan geliyey ee doorashada u diyaar garoobay ee mar dhowna kaarkii yaraa ee doorashada qaadan doona, waxaan ugu baaqayaa maalinta doorashada inaanay baaqanin oo aanay meel iska dhigin kaarkoogu. Maanta ma ogtahay saana iga ahayd iyo xaggay ahayd iyo aadan dhihina, waa maalinta mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka ilmahaaga iyo aad ka gaarayso aayahooda aad ka gaarayso go'aan. Maalintaas haddana inaan la baaqanin ee la isu soo baxo. Dhowr saacadood oo qoraxda la taagnaaday iyo hal maalin oo maxaan ku dhahay lasoo howldaayay iyo waxaa aada iyo aada uga muhiimsan mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka carruurtaada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa dadka Soomaaliyeed in ay helaan fursaddaas oo caalamkao dhan oo haysto, adduunyada dhammaa haysato fursaddaas oo maxaan ku rahdaa doorato madaxdooda meel kasta iyo mustawo kasta. Annaguna horeyaan u ballan qaadnay dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayaga u dhiibteen talada mooyaane. Mustawo kasta, hadduu yahay counsilka degmada iyo hadduu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, intaba waa inuu noqdaa qof ay dadka Soomaaliyeed talada u dhiibteen oo ay ku midoobeen, oo intooda badan 100% la dooran, laakiin qawaaniinta iyadoo la raacay inta badan ay dooratay sidaas lagu raacay. Hadduu xumaado mugo waqtigiisa la gaaraa la iska bedelaa, hadduu samaado oo wiil fiican ama gabar fiican uu noqdana waa loo ceshanayaa, mar labaadaa la dooranayaa haddana. Marka meeshaas adduunyadu sidaasay u nooshahay. Intaasaan waxaan weynay muddo 56 sano ah yay naga maqneed. Intaas hadday noo soo noqotay si nabad ah, isjiijiid aan lahayn, muxuu ahay aflagaadeyn aan lahayn, maxaan ku idhahdaa isxagxagasho aan lahayn inaan ku qabanaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa yaynaan noqonin tukihii haruubka caanaha waa heli karaa, laakiin nasiibou ku dhamo ma laho oo haruubkiiu daanta inta uga istaago u daadinaya, yaanan daanta looga istaagin oo la daadinin. Haddii xataa ay dhacaan khaladaad iyo waxyaabo yar ha laga dulqaato intii laga dulqaadan karo. Wixii wax qarribaya lagama dulqaadanayo, laakiin wixii laga socon karo laga dulqaadan karo oona qof iyo laba iyo wax qofaa asaga shaksiyan laga yaabaa in la dhibo, la cadaadiyo, la waxeeyo.
Laakiin dee qofkaasi waa inuu ka fekeraa mashruuca weyn ee qaran ee dalka iyo dadkao dhan ay ku jiraan. Aad iyo aad ayaan mar kale idinku mahad celinayaa adika oo horteyda jooga oo mathalaya dadka Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal, rag iyo dumar intaba. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Guulaysta insha Allah, guul.